بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما بعد، أولا مركور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo aad joogtaa walaalaha muslimiinta, rag iyo dumarba meel kastoo ay joogaan, kii habeen jooga, kii maalin jooga, waa idin wada salaamayaa. Bacda salaam, mowduucii ahaa salaad ayaa weli dhexda uga jiraa oo inoo socdo. Wuxuu Ilaahay naga garansiiyey aan ka baraarujinaynaa, iska xasuusinaynaa, isku baraarujinaynaa. Marka qaybaheeda salaada, qaybaheeda kala duwan, wixii horteeda la yimaaday iyo wixii dhexdeeda lagula yimaaday iyo wixii gadaasheeda, qaybo badan baanu kasoo qaadanay. Qaybta aanu maanta qaadanayno waxa weeyaan salaatu jumca, salaada jumcada weeyaan, axkaamteeda iyo waxyaalaha looga baahan yahay iyo shuruud iyo arkaanteeda, waxyaalaha looga baahan yahay, ayadoo qayba qayba yaa insha Allah baab kastaba goonidiisa isu dultaagi doona. Hadda waa salaatu jumca, axkaamta ay qaadanayso ay leedahay. Wasumiyat bidalika, maxaa jumco loogu magacaabay? Jumcadu sideeda waxaa weye waa sayid lusbuuc, saddexda ciidood oo muslimiinta ay leeyihiin ciid kamida weeyaan. Labada ciidood ee waaweyn, midna ee dhacdo sanadka hijriga bilowgiisa bishiisa koowaad, ee 12-ka bilood ee hijriga ay ku dhammaadaan, oo bisha koowaad ku xigta ee Muxaram. Sanadka hijriga bisha koowaad Muxaram ayuu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa Dulxaj, Carafuu ku dhammaadaa Dulxaj, bisha Dulxaj loo yaqaan ama Carafo loo yaqaan. Midna waa tan Ramadaanku markuu dhammaado, ciidulfitriga. Labada ciidood uu islaamku leeyahay, wax kale oo ciid oo saddexeeyo oo soo weheliyo jumcadaa jirto, oo iyadana ciidul usbuuc, toddobaadka ciideeda. Wax kale oo intaa dhaafsan oo ciid ama loo dabaaldegi karo ama loo xafladeyn karo ma jirto oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Wasumiyat bidalika, waxaa loogu magacaabay lijamcihaa, kulminta ee kulminaysa, alkhalqa alkathiira, dad fara badan ayay kulminaysaa oo isugu imaanaya maalinta ayada. Sidaa waxaa kulmiso tii kulminaysa dadka oo khayrka iyo khudbada iyo ajirka iyo saacad ijaabada iyo maalinta ayada waa maalin ciida weeyaan, iyo dadka kulankeeda ee ayada ee usoo kulmaa. Midda kale waxa weeya waa maalintii Nabi Aadam Ilaahay uu abuuray, ayada dhexdeeda uu abuuray, waa maalintii jannadana laga soo saaray, saas weeyaan. Maalin ee ma qoraxda usoo baxdana maalinta ugu khayr badan wey maalinta jumcada. Iyo waxa ku sugan oo khayr oo ayada dhexdeeda ku jirto daraaddeed baa la jamcisatii wax ururinayso, wax jamcinaysa. Waana ta ugu adag baa leedahay faradka islaam, waxyaalaha ugu adag ee furuud ee islaamka lagu faryeelay, kuwa ugu adag bay kamid tahay, ugu xoog badan, ugu qowsan. Waa mid ugu weyn yani ee majmaca islaamku isugu yimaado, kuwa ugu waaweyn mawsimka iyo waxyaala isugu yimaado. Xukunka ee leedahay salaada jumcada muxuu yahay xukunkeeda? Ma sunna, ma waajib, ma maxay tahay? Wahiya waajibatu, waa waajib xukunkeedu. Wa farduhaa, faradkeeda in la farad yeelayna oo sugahay waajibnadeeda, thaabitun, wuxuu ku sugay bilkitaabi wasunnati walijmaac, kitaabka Qur-aan iyo sunnada rasuulka iyo ijmaacu culimada, yani isku raacooda iyo isku waafaqidooda ay ku kulansan yihiin. Yusaliihaa, waxaa tukanaya almuslimuuna, muslimiintu way tukanayaan, ragcatayni, laba ragcadood, jamaacatan, ayagoo jamaaci laba ragcadood ku tukanaya. Waana fardu ceen, maa fardu kifaaya ma aha, fardu ceen weeyaan. Dadka o dhan inay ka wada tagaan way dambaabayaan. Duhurkuna ayadoo ciwad ka yahay, haddii ay kaa tagto ama labadii ragcadood ku dhaafaan oo atixiyaadkaad kusoo gaadhid, ama hurdaba kula tagto, ama si kale aad u mashquulso, maanta ayada booskeedii duhurka aad tukanaysaa, afar ragcadood oo duhur ayaa tukanaysa. Haddii khudbadii iyo wixii ku dhaafaan, salaadii ku dhaafto, iyadoo atixiyaadkii lagu jiro aad soo gaad masaajidkii soo gashay oo atixiyaadka aad ku xiratid, afar ragcadood oo duhuraad tukanaysaa. Laakiin rakcad kaamil haddaad ku xiratid ood ku soo gaadhid, Rukuucdoo kale hal rakcadun baa markuu imaamku salaam naqsada la imaanaysaa. Maxaa daliil u ah? Oo anagii niri kitaabka iyo sunnadii iyo waxaa lagu caddeeyey ijmaac. Qaala Allahu tacaala, xagga Qur-aanka Ilaahay wuxuu yiri, kitaabka Qur-aanka loo jeedaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illahi wadaru lbeyca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. In kuntum taclamuun. Kuwii mu'miniinta oo iimaanka dhabta laga helayo, wuxuu Allah farayna la yimaaday, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, wuxuu Allah ka reebayna ka fogaaday, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan uga fogaaday, kuwaasaa mu'miniin la yiraa, dhabnimo u rumeeyey oo shirki iyo munaafiqnimo iyo bidci iyo bidca iyo waxaasoo dhan ka fogaaday iyo khuraafi iyo idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo oo laisugu yeero lisalaad, salaad in lasoo xaadiriyo khudbadeeda iyo macluumaadkeeda, oo min yoomi jumcati, maalin jumcada ay tahay, fascow carara, u kala carara, shaqooyinka waxaad haysaan oo dhan joojiya. Wixii camal oo markaa ka bacdi adoo aadaanka maqlahaya aad sii wadid xaaraan weeyo. Beecaas aadaanka markuu dhacay dhigaa kusoo dhacay ka bacdi waa xaaraan. Ee fascow carar waa ficil amar wujuub ayaa ka dhalanay. Ilaa dikrillahi, dikriga Ilaahay u carar. Meesha dikriga iyo aadaanka iyo khayrka iyo wixiga inaad ka qayb gashaan ha ka qadina, u carara. Wadaruu dhaafa oo ka taga albeeca, beeca joojiya, wax dambe ayaa la gadin. Daalikum inaad u carartaan beecana aad joojisaan baa khayrun lakum idin baraka badan, aakhira adduunyaba idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuun kuwa wax garanay oo wax fahmay haddaad tihiin. Fa umira waxaa la amray bisacyi. Marka inay waajib tahay jumcadu laysugu imaanaya xagga kitaabka aayadan ayaa daliil u. Fain umira haddii la amray bisacyi wayaqtadii wuxuu keenay, fa umira waxaa la amray bisacyi oo wayaqtadii wuxuu keenayaa amarkaas sacyiga fascuu layidhi alwujuub. Amarka sidiisa wuxuu faa'iideeyaa oo ka dhasho waajibnimo, waajib buu faa'iideynaya. Walaa yajibu ma waajiba asacyu ilaa ilaa waajib, waajib buu ku gaarsiinaya, kuu diraya. Wanuhiya waa la reebay, waa la mamnuucay, waa la xaaraantimay cani lbeeci, beeci, lianlaa yashtaqila bihi, beeca inuuna kaga mashquulin, canhaa jumcadii ka qaybgalkeedii, u diyaargarowgeedii. Falow lam takun waajibatan haddii ahayd lama reebeen, nuhiya lama reebeen cani lbeeci, beeci laiskama mamnuuceen min ajli ayada daraaddeed. Wa min asunati waxaa kamid taa waa Qur-aanka. Can Xafsata, xadiidka ee Xafsa ee warisay, zawji Nabi sal alih wasalam waradia Allahu canha, ana Nabi sal alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: rawaaxu jumcati, jumcada oo loo cararo oo la tago oo laga qayb galo, waajibu waa waajib. Waajibna de waxaa la yidhaha wixii aad la imaad in ajir iyo xasanaa lagaa siinayo oo lagaa thawaab siinayo, lagu xisaabayo, wax fiican lagugu bedelayo. Haddaad ka tagtina lagu ciqaabay, lagu cadaabay, lagula xisaabtamay. Calaa kulli muxtalim, qof kasta oo rag ah, dumarka kuma jiraan, ayay waajib ku tahay. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Nisaa, waana xadiid Albani uu saxiixiya, fi sunan Nisaa uu ku saxiixiya. وعن ابن عمر وأبي هريرة أنهما labada asxaabi samica wayn maqleen, dhegahooday ku maqleen Rasuul sal alih wasalam yaquulu rasuul wala calaa acwaadi mimbari, mimbarkiisa tiirarkiisa isagoo ku taagan. Acwaad waa lugaha mimbarka ayaa laga cabiray. Asagoo ku taagan ayay maqleen isagoo dhaaranaya oo layantahiyana lawallaahi layantahayna reebtoomeen oo ka hareen oo ka waantoomeen. Laamu qasam iyo nuunu tawkiid ayaa laisugu daray, lagu jamci, laisugu jamciyey oo laisugu daray. Aqwaamu rag can wadcihim ka tegi doona aljumcaati, jumcooyinka ay ka tegahayaan way ka reebtoomi doonaan, way ka hari doonaan, way ka fogaan doonaan, way iska ilaalin doonaan. Oo la yaktimana Allahu, Ilaahay dabool buu saaraya iyo shabad calaa quluubihim, qalbigooda dabool buu saaraya oo khayrkii iyo wanaag iyo daacadii iyo mu'minimadii wuxuu iimaan wuxuu dhan buu ka daboolaya, khayr meel uu ka galaman. Uma layakuunana waxay ahaan doonaan min alqaafiliin, kuwii dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay, amarka Ilaahay iloobay oo ka tagay oo daboolay ayay ka mid noqon doonaan haddii sidaa yeeli doonaan. Sunnadiina waa naloo cadeeyey heerka la gaarsiiyey iyo darajadeeda iyo ciqaabka ka imaanayo haddii la gudan waayo, lala yimaan waayo. Sunnadiina waa inoo cadeysay. Xadiidka asigana waxaa wariyey Imaam Muslim, waa xadiid oo saxiix.
Wacan Abi Jacdin Aldamriy ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man taraka halaata jumaci, saddex jumco qofkii dhaafto oo miskareeyo oo ay ka tagto, ka qaybgali waay, tahaawuna fududaysi iyo sahlanaysi uu sahlanay fududaysanayo uuna daryeelaya qaymeynayna bihaa jumcada ayada, dabac Allah, Ilaahay dabool iyo shabad buu saar calaa qalbi, qalbigiisa khayrku ka daboolahaya, khayrka ayuu ka qarinhayaa oo ka daboolaya. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, Albani uu saxiixiyay fi Sunani Abi Daawuud, waana xadiid xasan oo saxiix, xasan saxiix weeyaan. Ha calaa man tajibu jumca, jumcadu yay ku waajibaysaa? Walaa tajibu, ma waajibaysa, ilaa man ijtamacat fiihi sharaa'idun, qofkii kulansaday shuruudooyin mooyaan, cid kale kuma waajibayso. Shardiyaal thamaaniyatan oo sideed shardi qofkii kulansaday unbay jumcadu ku waajibaysaa. Yaa looga baahaya, hadduu ka tagana loo ciqaabahayaa, loo su-aalahayaa, dambi uu kasoo gaarhayaa. Alislaamu, qofka jumcadu ku waajibaysa oo hataga la leeyahy oo aayadda iyo axaadiistiga lagaga hadlay ee taabanayaan, toos u taabanayaan, waa inuu muslim yahay. Gaal lama odhanaya khudbada iyo jumcada aad. Waa kow. Kan labaad, walbuluuq, waa inuu qaangaarayo. Ilmihii sabiga ahaa weli aan qaangaarin asgana waajib kuma ah. Hadduu tago oo soo dhegeysto gacaad wey, laakiinse waajib kuma ah cunug aan qaangaarin ee wiilka ah. Waa labo. Walcaqlu, waxaa shardiga saddexaad qofkay jumcadu ku waajibayso inuu caqli leeyahy oo uuna waaleen, mukalaf inuu yahay wey. Qof waalan lama odhanhayo jumcada waa inaad ka qayb gashaa, mana la xisaabsanayo, mana ka ansixayso. Saddex wey. Liannaha, maxaa yeelay, min sharaa'id takaaliif, takaaliifta iyo mas-uuliyadda iyo inuu mas-uuliyad dhan qaado waajib ku noqoto oo la amro, hadduu la yimaadana sida ula yimaadana ajir laga siiyo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo, shuruudda keenayso ya takaaliifta oo bilfuruuc, furuuc mukalafnimadaa kamid oo furuucda lagu amray, sharciga lagu amray, axkaamta loogu cadeeyey. Kan afraad waxa weeyaan oo ku waajibiyeysa jumcada qofkii ku waajib adhukuuriyatu, waa inuu lab yahay, nin waa inuu yahay. Dumar hadduu yahay qofkaas laguma laha. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad, alxuriyatu, waa inuu xor yahay. Hadduu addoon yahay oo mamluuq yahay asigana waxba kuma waajibin. Kan lixaad, wal istidaarad, waa inuu muqiim yahay, musaafir uuna ahayn. Hadduu musaafir yahay asaga uu socdaalahay, asagana waxba kuma waajibin. Waa shardigii lixaad. Walimaakii waana daliil u arrimahaas ruwiya la wariya ama rawaa uu wariya Taariq ibnu Hishaam, qaala Taariq wuxuu yiri asxaabiga: ina nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yiri: aljumcatu xaqu, way suganta, waa xaqiiqa weeye, waa wax dhab, waajibu, waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim oo rag mashruuc haddaan soo sheegnay laga helay, fii jamaacati, jamaaca inuu ku tukado oo ka qayb galo, ilaa arbacatu, afar qof mooyaan ay waajib ku ahayn, waa laga dooneyni, qasab ku ahayn. Cabdu mamluukun, addoon la leeyahay, waxba kuma waajibin, ilaa waa xoolo oo kaleeto, wax ku waajibo mas-uuliyad oo saaran ma. Oo imra'atun, haweeney ayna waxba laguma qofkii dumarka, oo sabiyu, ilmo yaroo aan qaan gaarin oo sabi oo weyn, asagana waxba laguma, oo mariidu, qof jiran. Afartaaba waxba laguma wax jumco oo ku waajibaya ma jiro afartaa qof. Xadiidka asagana Abu Daawuud baa soo saaray, Albani uu saxiixiyay fi Sunani Abi Daawuud inuu saxiixiyo. Waliana almar'ata laysat, ma ahani, min ahli ljamaacaati kamid ma jumcada iyo jamaacaadka midna inay ka qayb gasho ehel uma ah. Wa kaana nabi wuxuu sal alay wasalam bicarafata yowma aljumcati, maalin jumca uu nabiga Carafa joogay, falam yusalli jumcata, jumca muu tukanin, maalin jumca bayna ahayn, maxaa yeele musaafir buu ahaa wey, ma ku waajibin wey. Hadduusan la kulmo meel lagu oogaayo, qofkuu ka qaybgal weyna ka ansixaysa. Lianna alcabda, addoon waa lee mamluukun manfacati, manfacadiisaa la oobsanaya, maxbuusu calaa sayidi, sayidkiisu inuu maxbuus u yahay. Kan toddobaad waxa weeyaan intifaau alacdaari musqatati lijamaacati, Jamaacada wixii ka ridaya cudurdaar inay meesha ka baxda wey. Haddii wixii cudurdaar haddaan soo sheegno qofkii laga helo maya. Ka sideeda, an yakuuna muqiiman bimakaani jumcat, meesha jumcada lagu oogaya waa inuu ku sugan yahay oo muqiim ku yahay, uu ku sugan yahay qofkaas, oo ama qariiba minhu, meel u dhow waa inuu ku sugan yahay, markaasay ku waajibaysaa. Falaa tasixu ljumcatu, jumcadii ku waajibaysa, min alkaafiri iyo wala almajnuuni, qofkii waala iyo gaalkii jumca ma ku waajibaysa, mana ka ansixaysa hadday isku dayaan soo xaadiraan. Walow adayaa, hadday rabaan dadkaan la tukanayna ha yidhahdeen meeshaan kasoo qaybgalaya, lam tancaqid bihimaa, ma ku guntamayso, kuma xirmayso, likownihimaa laysa, ma ayna ahaan, min ahli cibaadaat, dad ahlu cibaada ma ahaan oo cibaado ehel u ah. Watajibu waa leedahay, way waajibaysaa, watancaqidu, way ku guntamaysaa, bilbaaliqi addakari alxori, qofkii qaangaarka ah ee ragga ahaa ee labka ahaa, addakari ee labka ahaa, alxori ee xorka ahaa ee aan addoon ahayn, almustawdini ee wadaniga ahaa ee muqiimka ah ee nagaan ee aan musaafirka ahayn, way ku guntamaysaa. Way ku guntamaysaa, qofkaasay ku guntamaysaa. Loolama qasayo hadduu hal shardi ma looga baana, hadduu ka dhiman yahay wujuubkii uu ka dhacaya, mana ku guntamaysa. Maxaa yeelay shardigii waa maqan iyo rusqadii loo rusqeeyay. Lianna suquutahaa baa lee ruqsatu, waa rusqa wey, fii xaqihim kuwa ayaga, kasabiyi walmar'ati waalcabdi waalamati waalmusaafiri, fain adaaha ajzahum. Haddii laakiin sabigii yaraa uu soo xaadiray khudbadii oo uu tukaday, haweeneydii ay tukato, addoonkii uu tukaday, addoontii ay tukato, musaafirkii uu tukaday, way ka ansixi, laakiin lama xisaabsanayo, way ka ansixaysaa, laakiin waajib kuma, qasab kuma inay soo xaadiraan, mana la xisaabsanayo. Haddii laakiin shuruudan arrimahan ay anfoobaan, meesha ka baxaan, sabigii uu qaangaaro, addoonkii uu xoroobo, musaafirkii uu safarkii ka soo laab, marka way ku waajibaysaa. Kii jiranana uu caafimaad, uu soo xaadir, ama asagaaba isku qasbay isagoona caafimaad iskeenay, markaa way ku waajibaysaa, wayna ku guntamaysaa. Ruqsadii meesha way ka baxday, mashaqadii iyo wixii keenaysa. Xaadiritaankaa uu soo xaadiray ayaa mashaqadii iyo culeyskii wixii saaraa ayaa meesha uga baxaya, oo rusqadiina meesha uga baxaysa. Kii mustawdinka ahaane waa maarata hadduu ka yimaado wakaas. Alawal, man talzimhu, qof ay ku waajibtay, wa tancaqidu bihi. Qaala Suyuuti wuxuu annaasu dad fi ljumcati aqsaamu, waa qaybo, dhowr qaybood wey. Alawal, qofka koowaad, man qof wey talzimu ay ku waajibtay, wa tancaqidu eena xisaabtana lagu darsanayo ay ku guntamayso. Wahuwa muxuu yahay kaas? Calaamadaha uu leeyahay: kullu dakara, qof kasta oo laba wey, saxiixin oo caafimaad qaba, muqiimin oo magaaladiisa jooga, aan musaafir ahayn, mustawdinun oo deegaankiisa jooga, muslimun oo muslim, baaliqin oo qaangaar, caaqilin oo caqli leh, xorin oo xor, laa cudra lahu, wax cudurdaar oo xanuun iyo wix iyo midna aanan lahayn, cudurdaar ka reebihaya uuna jirin. Intaa qofkii laga helo wayna ku waajibtay, wayna ku guntamaysaa. Athaamin, qodobka labaad, man qof wey qaybta labaad, laa talzimu ay ku laazimin, waajib ayna ku ahayn, walaa tancaqidu bihi, ayna kana ansixin oo ana lagu xisaabsanaynin, tirada aan lagu darsanaynin, ayna ku waajibin. Labadii qofkii hore laga helay, kan labaad lagama helin. Walaakin tasixu minhu, mana ku waajibin, xisaabtana lagu darsan maayo tirada, laakiin haddii way ka ansixi. Wahum alcabdu, addoonkii wey, iyo walmar'atu haweeney, iyo walkhuntaa, kii labiibka ah limowlaahu ee laga roonaa, wasabiyu, cunugii yara, walmusaafiru, musaafirkii. Mana ku waajibin intaaba, mana ku guntamayso, laakiin haddee iska yimaadaan, way tukadaan, dhegeystaan, way ka ansixaysaa, ajirkiina way ka helayaan. Qaybta saddexaad, athaalith, man talzimu waale walaa tancaqidu bihi, qof ay ku waajibtay laakiin ayna ka ansixaynin. Wadalika ithnaani, waa qaybta saddexaad, waa laba nooc wey. Man daaruhu, qof gurigiisu iyo deegaankiisu khaarijin uu ka baxsan, khaarij albeled, beledka khudbada laga oogayo, qofkii gurigiisa iyo deegaankiisu uu ka baxsan yahay, maaragtay, way ku waajibtay, laakiinse xisaabta laguma darsanay. Dadki inay meesha kasoo qayb galaan tiradii la rabay laguma xisaabsanay, maxaa yeelay deegaanka ka mid ma ah, banaanku ka yahay. Wa samica nidaa, shardiga labaad baaleen aadaankii uu maqlaya, Uu ka soo qayb galay. Waman zaadad bane iqaamatu, nagaashadiisu waale calaa 4 ayaamin. Waman zaada, qofkii ka ziyaado, ka kor ka badato, iqaamatuhu, joogitaankiisu, calaa 4 ayaamin, waa musaafir oo magaalada 4 beri ka badan buu rabaa inuu sii joogo, wa huwa calaa niyati safar. Kan kale ee asagana maaragtay labadii qof ee ay ku waajibtay laakiin aan xisaabta lagu darsanayn. Waman qof weeye zaadan ay ka ziyaaday iqaamatuhu, nagaashadiisu, calaa 4 ayaamin, magaaladan inuu 4 ayaamood ka badan inuu sii joogo uu rabo, wahuwa calaa niyati safar, laakiin inuu safar u baxayo oo meesha inuu dega ma rabe eh inuu buxuu rabaa, niyadiisa saasaa ku jirta inuu safar galo uu ka laabto ama meel kale uu sii aada. Kaa asagana way ku waajibtay, laakiinse xisaabta laguma darsanayo 4 beri ka badan haddii uu sii joogo. Laakiin 4 beriga ka yar haddii uu joogo mana ku waajibin mana ku guntamayso. Ka afraad waxa weeyaan oo shuruud iyo maxaa qofka ay ku waajibayso jumcada qaybeeda ka mid, man qof wey laa talzimu, ayna ku waajibin, watancaqidu bihi, laakiin ay ku guntamayso oo xisaabna lagu darsado. Wahuwa almacduuru, kii cudurdaarka lahaa weeyaan, biacdaarin saabiqa, cudurdaaradii aan soo sheegnay oo ka reebahaya midka haddee meesha ka baxaan ka asaga ah maaragtay kuma waajibin, laakiin way ku guntamaysaa. Xukmu mashruuciyati salaati jumca, salaada jumcada xukunkeedu inuu mashruuc yahay sugnaashadeeda. Shuriica, waxaa la sheegay, la jideeyey oo la baneeyey, ijtimaacu lmuslimiina, muslimiintu inay isu yimaadaan, fiihi, maalinta jumcada, litanbiihim, inay isku baraarujiyaan, isxasuusiyaan, iswargeliyaan, isdhigaqaasiyo, isku baraarujiya, calaa cidami nicmat illaahi calayhim, nicmada uu Ilaahay u sameeyey oo la isxasuusiyo weynaanteeda inta ee la egtay daraaddeed isugu yimaadaan. Wa shuricat fiihi, waxaa la jideeyey khudbada maalinta jumcada, alkhudbatu, khudba in la akhriyo, litadkiirihim, xusuusin la xusuusinaya dadweynaha, bitilka nicmati, nicmada Ilaahay uu siiyey, ugu galladeeyey, ugu nicmeeyey, in la xasuusiyo, lagu baraarujiya darteed, iyo waxadihim, ku boorintooda lagu boorinaya, calaa shukriha, inay ka mahad celiyaan, way ku shukriyaan nicmadaas daraaddeed. Wa shuricad, waxaa kaloo la jideeyey, fiihi, maalinta, salaatu jumca, salaada jumcada in la tukado, fii wasati nahaari, maalinta bartankeeda markii la gaaro 12-ka iyo markii saa loo dhaho in la tukado banaanaashadeeda yaa la jideeyey. Liyutima alijtimaacu waale fii masjidin waaxid, inuu taam noqdo, dhammaystirmo, isugu yimaado hal masaajid oo jaamic. Hadduu dadka uu hal masaajid uu ku filan, hal masaajid, haddii kalena intii maaragtay ku filan oo masaajidaha oo dhan baa laga wada oogaya dadkii. Haddii hal masaajid uuna ku filan, hal meel isuguma keeni karo. Wa fii hada ijtimaaci, kulankan asaga al usbuuciya ee toddobaadkiiba hal mar dhacaya, tacliimun, tacliim baa ku sugan, isbarid, iyo wa tawjiihun, istawjiihin, iyo isu tilmaami, isu jihayn, iyo wa mawcidatun, iswacdigelin, iyo wa tadkiirin, isxasuusin, iyo wa tajdiidin, in lisu cusboonaysiiyo, lisu jadiidiyo oo lisu cusboonaysiiyo, lilbeecad, beecadii Ilaahay lala galay iyo cahdigii lala galay, Ilaahayna uu nooga baahan yahay, addoomihiisa uga baahan yahay, in la isxasuusiyo, lisu cusboonaysiiyo, iyo wa ixyaa'in, nooleen, licaatifati ikhwati, isjaceylka iyo wixiga iyo isku xirnaanta dadka walaalaha in la nooleeyo, iyo wa taskiyati lilwaxdati, midnimada oo la dahirnaanteeda iyo nadiifinteeda iyo xaqdhoorkeeda oo la ilaaliyo, iyo wa idhaari lilquwat, awoodda iyo baawarka iyo tirada iyo xisaabta iyo muuqaalka dadka muslimiin in la muujiyo, lasoo bandhigo intaasoo dhan. Wa fii yowmi jumcati, maalinta jumcada dhexdeeda iyo khalaqa Allahu, Ilaahay abuuray oo la isxasuusiyo, la isbaro, Aadam abulbashar, Nebi Aadam, oo intuu ilaa makhluuq bani Aadam oo Ilaahay u abuuray, qofkii ugu horreeyey, axadkii ugu horreeyey Ilaahay u abuuray oo la isxasuusiyo yaa ku sugan. Can Cabdiraxmaan ibnu Acraj annahu samica Abi Hureyra ka maqlay, yaquulu Abu Hureyre oo le: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: khayru yoomi, maalin waxaa u khayr badan, dalacad, ee soo baxday, caleyhi, imaamka asaga, ashamsu, maalin ee qoraxu soo dhalato, Ay soo baxdo, soo iftiin, waxaa ugu baraka badan, ugu khayr badan, ugu sharaf badan yowma jumcati, maalinta jumcada. Maalin ka sharaf badan ma jirto. Xataa maalmaha ciidaha iyo ciidulfidriga iyo ciidul adxa iyo kulli waxaasoo dhan, carafada iyo maalintaasaa ka khayr badan. Maxaa yeelay fiihi yoomkaas yaa khuliqa Aadamu, nabi Aadam, walaqad karamnaa bani aadam, inuu Ilaahay abuuray bani aadamka aad aragto ayuu Ilaahay abuuray, ayaduu dhexdeeda abuuray nabi Aadam alle. Wa fiihim yowmkaa jumcada dhexdeeda yaa udkhila aljannata, jannadana la geliyey, la geeyey oo la geliyey. Waa labo. Wa fiihi yoomka ayaa ukhrija minhaa, waxaana laga soo saaray Aadam. Fiir, maalin jumcaad baa la abuuray, waa kow. Maalin jumcaad baa jumcada ayaa jannada la geeyey, waa labo. Maalin jumcaad baa jannada laga soo saaray, waa saddex. Saddexdaa shay ayay ku muteysatay inay maalmaha kale ee kaga fadli badnaad, kaga khayr badnaad. Ma qoraxda ay soo baxday maalin baa qoraxay ay soo baxday, laakiin maalin qorax, maalmihii ciida, maalmihii carafada, muxaramkii, wixii oo dhan ayaa ku wada jira wey. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixu Muslim, oo Muslim uu soo saaray oo saxiixa weeyaan. Walinsaanu insaanku maa khuliqa, looma abuurin ujeedo kale iyo wax kale iyo dhulkan in lagu camiro, lagu sharax, ay dhex boodaan, isku gumaadaan, isugu faanaan, looma abuurin. Ujeedada iyo danta loo abuuray taasma ilaa lilcibaada, cibaado iyo inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay ay waxidaan, shirki waxay ka dheeraadaan, bidca iyo quraaf ka dheeraadaan, taasun baa loo abuuray, wax kale ayna ku mashquulin. Insaanka taasaa loo abuuray. Qaala Allahu tacaala, waxaa inoo cadeynay arrintaa daliil u ah. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni iyo insi ujeedo kale iyo dan kale oo aan u abuuray oo aan ka lahaa ma jirin, ilaa liyacbuduuni, inay ay caabudaan mooye, wax kale iyo ujeedo kale oo aan u abuuray ma jiro. Ma lahayaa wey? Waa maya. Fatunaasabu waade an yafruqa alinsaanu, insaanku waa inuu faaruqaa fiihi maalinta ayada, waa inuu ka faaruqa min humuumi dunya iyo wa shawaaqidiha, adduunyada murugteedii iyo hamigeeda iyo mashquulkeeda inuu ka soo jeesta wey ayaa munaasabad u tahay. Oo maalinta ayada ciideeda iyo weyneynteeda u dabaaldegeeda uu usoo jeestay, oo wayashtaqila uu isku shuqliya bilcibaadati waaleed iyo washukri, cibaado Ilaahay u shukri celin, u mahad celin, u hambalyeen lilkhaaliq, khaaliq oo Alla ah, inuu isku shuqliyo cibaadadiisa iyo shukrigiisa ayaa loo abuuray, ayaa looga baahaya maalinta ayada. Iyo an yakuuna inuu ahaado waqfatan baa leeda maca nafsi baa leeda, nafta xabaasideeda waa leeda, bitadakurin la waafajiyo, lagu xabaasay, lagu celiyo, lagu hagaajiyo, bitadakurin xusuusin fiiha baa leeda almabda iyo walmacaani, bilowgeedii iyo dhammaashadeeda, ya meesha ay ka bilaaban iyo sida ay ku bilaaban iyo ujeedada u bilaaban iyo meesha ay ku dhammaanayso, isxasuusinteeda, nafta in la xasuusiyo oo taa ayada lagu xabaaso ya oo la haleeshiiyo ayaa loogu talagalay. Intaasaan uga bixinaa oo aan kusoo joojinaynaa baabkii ahaa loogu magacdaray salaat aljumca, jumcada salaadeeda iyo wixii kusoo arooray iyo waxa lagala kulmayay iyo waciid kusoo arooray iyo thawaabka kusoo arooray iyo qaymaha ay leedahay iyo barashadeedii. Intaas ayaa maanta sifatu salaatu jumca, sifadeeda iyo barashadeeda iyo wixigeeda intaasaan ugu gudbaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Sala Allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayran.